Cuqaashan, waxgaradkan iyo sidoo kale odayaashani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xukun ay rideen maxkamadaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale maxkamadda sare ee Somaliland, kaasi oo ahaa muran ka taagan lahaanshiyaha beer ku taala seeraha Aroori ee gobolka Togdheer. Waxaanay sheegeen waxgaradkani in xukunka kiiskaasi dib loogu noqdo, iyagoona sidoo kale sheegay in dadka loo xukumay lahaanshaha beerta ay ahaayeen kuwa hore guddi ahaan arrintaasi loogu saaray. Waxaanay cod dheer ugu baaqeen in ay arrintaasi wax ka qabtaan guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka beeraha Somaliland iyo cid kastoo ay khuseyso cabashadani, iyagoona sidoo kale sheegay in aan la fulin xukunka kiiskaasi ay xukuntay maxkamadda sare ee Somaliland.
Beeraannu leenahay oo ku taalla Leefstoonka Arooriyaad oo aanu degnay 74-kii, in nimin aanu nagu qabsaday annagoo aan isu dhammayn, nin aanu walaalahay oo ku qabsaday, in guddi loo saaray reermiyo laba dhinaca, dabeetana guddidii burburtay, isqabatay, qaybtii nagu haysatay intay gobolka tagtay inay laba qaybood ka dhigtay oo ka fushatay hawshaa beerta sharcigeedii nimankaasaanu ka helaya. Tii racfaanka iyadoo maraysa dabeetana uu ku baraarugay oo aanu ogaanay halkaa, dabeetana kiiskaasi noqon waayey. Maxkamadii labaadna ay ku dhufatay oo racfaanka ahayd, tii saddexaadna iyadaan cidila soconin ay ku soo dhufatay. Sharci darra weeye, daris bay leeday, caddaymay leeday. Maxkumaddu waxa ka qabato, hadday barasaabka tahay, hadday shanta nabadgelyada tahay, dhib intaanay ka dhicin fulinta qaladkaa ee xaaraantaa sifaheedu yahay ha la qabto. Xigaal dowlad sharci umaanaan dhammayn markii hawshaasi dhacday, baabalkhiyamadaa nin quraa ay ku dhacday, umaanaan wada joogin.
Waxaan ahaa guddidii loo diray ee labageesood ahaa markii horreysay. Annagoo isqabanay oo burbura ayay sharci darra ah oo aan loo dhammayn ayay maxkamadda geysteen, iyagoo cidilo ogeyn. Qayb ahaaneed Ima Maxamed Yuusuf qaybtii ka soo jeeday, qaybtii Jaaca Maxamed Xuseen ka soo jeedana way ka maqneed meesha oo mabay joogin. Si sharci darraa oo aan dhinac keliyaaba markaa lagu dhuftay sharciga. Mar labaadkiina maxkamadda raxfaanka loo gudbiyey. Raxfaanka markii loo gudbiyey adeerkii baa lahaa, kiina wuu sii shaabadayey. Sidaasay maxkamadda guud u qabatay. Fulin baa la soo saaray aan cidina la socon. Markii dambena dubu eegis waa laga diiday. Waxaan leenahay arrintaas sharci darradaasi ku dhacday sifa sharciya maaha. Baran saabka, ku-xigeenka wasaaradda beeraha, taliyaha bileyska, shanta nabadgelyada, waxaan leeyahay sharci darrada maxkamadda gobolka Togdheer qaaday ee ilaa tii guud socotee mar quraaq la qaban waayey ha la qabto.
Ninkaa beerta sheeganaya odayaashiisii baanu nahay. Waxaanu nahay ergo. Waxaanu digaynaa oo sheegaynaa halkaa intii aan isku dhac ka iman sidaa la sheegay, arrintaa socotay ee maxkamadaha martay ee garabka keliya ku duushay ayaa guddidu markii ay haddii alabedmiya isqabatay garab qura ayaa magacyadoodii sheegtay dhinacii kale, dabeedna saxiixa bay ka qaateen, maxkamadaasay martay. Arrinkaas waxa weeyaan mid aan haddii alabedmiya sharci ahayn oo sifihii sharciga ahaa marin. Waxaanu leenahay ergaanu nahe, arrinkaa ha la qaabilo, waxa laga qabto shanta nabadgelyada, barasaabka ugu horeeyo, asagu cid alliya ciddii uu haddii alla beedmaayo u saaraayo ee arrintaa wax ka qabanaysa, asagaa maanta halkan gobolka Togdheer ka madaxweyneah.
Erga waxaanu u nahay badha saabka iyo wasaaradda beeraha iyo shanta nabadgelyada. Beerta Ilmo Maxamed Xuseen leeyihiin dhib baa ka jirta, si sharci darra ah baa loo maamulay baa la yidhi. Caloolina inta aan ciidda gaadhinba ciidka qabasho leeday. Waxaannu codsanaynaa oo si weyn u codsanaynaa arrintaa intaan dhibaata ka iman wixii ay qusayso badha saabka, shanta nabadgelyada, bilayska, maxkamadaha inay wax ka qabtaan, fadhiga uga kacaan. Inta aan wax dhicin bay waxqabasho u baahan tahay. Waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa, annagu ergaanu nahay nabadgelyada, waxaannu ka codsanaynaa arrinkaa in wax laga qabto.
Waxaanu nahay odayaasha ninkaa daawoonaya, nimankaa daawoonaya. Maanta wax dhibaato iyo mashaakil uma baahnin. Hadday wax qalloocdaan oo cadaalad darra dhacdo, dee dadkii kaleba waa joogaa, madaxdii baa joogto, bilayskii baa joogo. Arrinkaa in hoos loo eego oo aan la fudaydsan. Soomaalida waxay ku mada tala adigaa ku nool, iyadu kuguma noola. Awood waxaanu bidna horta inaan soo gaadhsiino gobolka Togdheer. Walaalayaal, arrinkaa waxa laga qabto.
Nimanka halkan cabashada ka soo jeediya dhibanayaasha ah ee beerta ayaa maqlaysaan leh ee dhowrka xukun ka dhaceen, waxay tirsanayaan cadaalad darro inaan marnaba iyadoon loo dhammayn mar walba xukun ka soo baxay ilaa fulintii maanta ay taagan tahay gobolka Burco. Sidaa awgeed ciddii ay qusayso waxaanu u sheegaynaa arrinkaana in la joojiyo fulinta, arrinkaana wax laga qabto dowlad iyo shicibba. Annagu nimankan xadhig baanu u nahay.
Sidaa awgeed hadalku hadduu bato wuu ismaydhaa, laakiin nuxurkaa lasoo qaata. Waxaan ka codsanayaa maamulka dalka intay qusayso arrinkaa in tallaabo laga qaado, fulintan la joojiyo, nimankana annagaa xadhig u ah.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.